Jamaal waa la ogyahay halgankii halka ka socday 9-ka bilood, dadkii tiirdhexaadka u ahaa buu ka mid ah ee qaybta lixaad kale ka qaatay.
Waxaan taageersanahay Jamaal Xaaji Cali oo aan ku tumi karo haddii Ilaahay kuusoo inuu daadejin karo maamulka sharciyan iyo system hooseba. Waa nin dee aqoon-yahan oo wuxuu qaban kara iyo haddii Ilaahay systemkiisa marka la eego dee kursiga maanta madaxtinimada maamulkiisa u sarreeya hanan kara oo lagu halayn karo.
Horta waan soo dhoweynayaa haddii Ilaahay ka dhigo musharaxiinta tirada badan iska soo daba dhacaya ee reer SSC Khaatumo oo u tartamaya qabashada jagada ugu sarreysa ee madaxtinimo ee dalka. Qof kastoo hanlana dee SSC oo reer SSC oo xalaala oo maaragtayay muwaadin dee dalkan meeshan u dhashayana dee xaq buu leeyahay, wuuna u tartami karaa. Dee cid wax ka hor istaagaya, axad ka hor istaagayaan ma jiro. Waan soo dhaweynaya anigu Jamaal. Jamaal waa run oo dee sida aragtida aan hadda anu ka qabo nin xalaalah oo haddii Ilaahay ka dhigo dowladda federaalkana hadda ka hor mar hore uu isu sharaxay oo haddii Ilaahay ka dhiga baan dee anigu waa aqaanaa. Halkanna Firdhiyo ka hor ninkii dee meesha kusii hayay xilligii adkaaya guddida intaba de waan ogahay oo haddii Ilaahay ka dhigo nin de u qalmo weeye, waana soo dhaweynaya, calafkiisuna cunaya haddii Ilaahay ka dhigo. Kolley musharaxiin fara badan baa xilkan madaxtinimada isu soo taagay, cid walbana leh.
Jamaal Xaaji Cali Cilmi, inaadeer macaan soo dhowo waan ku leenahay. Waxaan rabnaa kursiga madaxweyne nagu matashid geesinimada inaadeer noo muujisa. Marka inaadeer welcome baa ku leenahay. Inaa Khaatumana wax weyn ka qaatay inaadeer macaan waan ku ogahay. Inaadeer macaan waa kuu taaganahay gar iyo gardarraba.
Musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal oo ah nin dalkan iyo dadkan usoo halgamay, ah in wakhti badan waxa weeye soo geliyey dadkiisa, maantana ah musharax. Waxaanu rajaynaynaa in uu yahay musharaxa keliya ee ku soo bixi doona doorashadan, insha Allah. Bashiir Xaaji Cali Jamaal, ninka garanaya garanaya, waxa weeye musharax meelo badan soo maray, soo noqday musharax madaxweyne heer federaal. Tan doorashadan hadda kumeelgaarka, xilkan hadda kumeelgaarka ee madaxweyne Firdhiye madaxweyne ka yahayna waa ninkii la tartamay weeyaan. Marka Bashiir waa nin dadka ku weyn iyo dadkan aad baan u soo dhaweynaa. Bashiir waxaan leenahay soo dhawow Bashiir, ku soo dhawow magaaladaadii, ku soo dhawow dalkaagii. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sidaas sharaxday oo dadkaaga ula diran noqotay. Waxaanu ku rajaynaynaa guul, insha Allah.
Wax weyn buuna ugu fadhiyaa dadka reer Khaatumo dhexdooda, wax weyn buu ugu fadhiyaa. Haddii la kule waa nin cod gaaban oo hadal gaaban, laakiin aad macquul u ah weeye, maskax fiican, nadiif ah. Marka waa soo dhoweynaynaa runtii in la doorto, waa soo dhoweynaynaa oo xilalkaa sarsare ee dalka iyo dadka loo qabanayo inuu u qabto waa soo dhoweynay isagii ragga kaleba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan salaamanayaa dadka idaawanaya oo dhan, TV-gan iga qaadaya waraysigana, codka iga qaadayana aad buu u mahadsan yahay. Jamaal Xaaji Cali, Bashiir Xaaji Cali Jamaal waa soo dhowaynaynaa. Marka ugu horraysa waddaniyiintii soo halgantay dal iyo dibadba buu ka mid yahay, nimanka xildhibaan horena ah. Waa soo dhowaynaynaa, waa soo aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Dadkaan soo dhoweynaynu ka mid yahay oo aan danaynayno inay xukunka meelaha ugu muhiimsan ka mid noqdaan, ama guddoomiyaha baarlamaanka ha noqotay ama madaxweynaha ha noqotay, kay noqotaba waa soo dhoweynayna. Waa ku habboon yahay, kaana waa ku habboonaa, kanna waa ku habboon yahay. Waa soo dhowaynaynaa isaga iyo musharaxiinta kaleba door muhiima inay ka qaataan in la doorto, inuu ku guulaysto, inuu ummadda u shaqeeyo. Waa arrin aanu aad u bogaadinayno wey.
Bashiir Xaaji Cali waxaan leeyahay, musharaxaas yimi, waxaan leeyahay maanta waddanku wuxuu u baahan yahay nin ka saara oo beddel buu u baahan yahay. Bashiir waa nin wax badan dalka ka qabtay, waa raggii soo aasaasay gobollada Sool, Sanaag, Cayn. Wax badan buu ka qabtay, dad badan buu soo ururiyey. Dadka haddeer jaaliyadaha horumarka waa ninkii dhoofiyey. Waa nin wax badan dalka, waa raggii soo aasaasay, door weyn ku lahaa dadkanu inuu mar qura wax noqdaan oo meel istaagaan uu ka mid ahaa. Waa ninkii isu taagay midnimada Soomaaliya inay midowdo, madaxweynaha isu taagay. Waxaan leeyahay dadka baarlamaanka laga dhigaya ama golaha dhaqanka, dadka kala duwan, ninkaas soo saara. Haddaynu rabno maanta inaynu heer gaadhno, dowladnimadeenu dhaqaaqdo, waxqabadkeennu, waa nin xagga ciidanka wax ka qaban doona oo heer gaadhsiin kara.
Waa nin xagga dhallinyaradan tahriibaysa, maalin walba badda ku dhimanaysa ee saa u qaylinaysa ee magafa haysto, waa nin wax badan ka qaban kara. Waa inuu nidaamka ka bedeli kara. Waa inuu dhallinyarada hadday rabaan iskuullo shiib waxbarasho, hadday dhoof rabaan, waa nin wax badan ka qaban kara. Waa nin ciidanka dhallinyarada askarta noqonaysa tababarada, waa nin ka saari kara. Maanta waxaan leeyahay ninkaa ha la doorto.
Jamaal waannu soo dhowaynaynaa musharaxnimadii uu yahay uu madaxweynaha isu sharaxay Khaatumo State. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Waana nin mujaahida, waana nin arrimaha Khaatumo State wax badan ka soo qabtay hor iyo dibba. Arrimaha bulshadoo kale aad wax uga soo qabtay, ciidamadoo kale. Waana nin aad iyo aad u soo halgamay weeye. Waa raggii dagaalku markuu bilaabmay joogay Laascanood weeye. Jamaal waa taageersannahay, musharaxnimadiisana waa taageersannahay, madaxweynaha ku guulaystayna waa rajaynaynaa.
Ka soo dhoweynayaa madaxweynaha cusub 5ta sane ee soo socota, Jamaal. Waxaan leeyahay madaxweyne, soo dhowow. Waxaa la yidhaahdo waa madaxweyne ruuxiya oo waxaa la yidhaahdo bedeli kara waxqabadka SSC iyo maamulka oo arrimaha ciidanka iyo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha, maxay dhahday, bulshadaba wax badan soo qabtay hore.